Runtii barnaamijkani ma aha horta barnaamij ku eeg Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo keliyata. Waa barnaamij aanu kaga hadlayno dowlad wanaagga, marka aanu kusoo qaadanayno dhammaan arrimaha la xidhiidha iyo waaxaha dowladda oo dhanba iyo arrimaha la xidhiidha gaar ahaan miisaaniyadda. Qaybihiisii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad waxaanu kaga soo hadalnay wasaaradda maaliyadda oo kale, xafiiska madaxtooyada oo kale. Qaybihiisa dambena waxaanu kaga hadli doonaa wasaarado kale. Marka wax horta wasaaraddiisa ku eeg oo gaara muu ahayn barnaamij, wuxuu ahaa lagu falanqeynayey oo aan ku falanqeynayey oo cilmi baadhid aan ku sameynay miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland, siday u qoondeyso, sida u isticmaasho, sida loo fuliyo iyo sida loo bixiyo kharashaadka. Wasaaradihiisuna waxay ka mid ahayn wasaaradaha aan tusaalayaasha usoo qaatay ee aan cilmi baadhidda ku sameeyey. In la isweydiiyo miisaaniyadiisa iyo halkay ku baxdana waa mid waajiba oo public accountability na saaran, mediadana saaran, researcherskana saaran, dadka aqoonyahankana saaran inay isweydiiyaan cashuurtan dadka wasaaradaha loo qoondeeyay halka ku baxaa, halkee la geeya. Marka waxyaabaha uu ka cabanayo waxaa ugu muhiimsanaa oo uu lahaa waxqabadkii wasaaraddeeda lama sheegin, barnaamijkani waa barnaamij propaganda. Marka waxaa la sheeguun waxyaabo kale oo aan muhiim ahayn. Runtii wasaaraddu waxa ay qabato aad buu u yaryahay. Buuggan imkaan hayo waa kii waxqabadka 2018-ka. Dayactir unbaa ugu qoran 180, 130 kilomitr oo udhaxaysa buu leeyahay Berbera iyo Burco. Berberiyo Burco maalin kasta waan tagaa, waan soo maraa oo waxaan wax ka dhigaa jaamacadda halka ku taalla Abaarsta qeybteeda mastarta. Waxa weeyaan wax dayactiro lagu sameeye ma jiro, laakiin waxaan aragaa biriishada udhexeeya badanaa Berbere iyo Sheekh ayaa hoosta laga dalooliyo, dadkao dhan wax wada arkeen. Kabacdina markaas haddana dib loo dayactiraa biriishada hoosta laga dalooliyo. Marka wax waxqabada oo weyn oo ku qoran buugga ma jiro. Sagaaliyo haddii laga tegi waayo, waxaa ku qoran 59 kilomitr inay dhiseen oo wadada Ceerigaabo ah.
Wasiirku waxyaabaha uu sida weyn uga cawday waxaa ka mid ah in markaad miisaaniyadda sharaxaysay aan waxyaabo badan oo wasaaraddu ay qabatay aan barnaamijka lagu soo bandhigin oo waaweyn. Waxaa jira waxqabado muhiima oo wasaaraddu ay qabatay oo aan barnaamijka lagu soo hadal qaadin.
Wasaaraddu waxyaabaha ay qabatay aan lagu soo hadal qaadin uu sheegayo waa wax isagu ogyahay oo aan dadka loo soo bandhigin. Waxa uu sheegay inay gaadiid soo iibiyeen. Marka gaadiidkaasi maan arag gaadiid bir la marinayo, maan arag iyadoo lasoo xayeysiinayo. Gaadiidka shirkadii soo iibisay lama garanayo, qiimaha intii ku baxday lama garanayo, buuggoodana kuma qorno, ka kalena kuma qorno ay soo saareen. Marka waxyaabuhu maanta uu kaga hadlayay bay taasina ka mid ahayd uu lahaa waxaan soo iibinay gaadiid oo lacag badan baanu ku bixinay. Marka barnaamijka guud ahaan isagoo miisaaniyadda gaar u saarayay inta badan xooggeeda iyo waxa la qabtay, laakiin waxyaabaha uu wasiirku uu ka hadlayo ma aha waxyaabo runtii ka muuqda oo bulshadu ay arkayso.
Wasiirku waxa uu sheegay in waddada isku xidhaa Hargeysa iyo Kalabaydh ee iminka dhismaheedu uu socdo ay wax ku dareen oo miisaaniyadda ay wax kaga dareen, oo waddadaasina Midowda Yurub ayaa maalgelinaya. Adiguna barnaamijka waxaa lagu sheegay in Midowda Yurub oo keliya halkaa qoray. Marka ma jirtaa caddeymo uu telefishinka Horn Cable u hayo in ay Midowda Yurub oo keliya maalgelinayaan waddada?
Aad baad umahadsan tahay. Runtii mashruuca waddada isku xidhaysa Hargeysa iyo Kalabaydh waa mashruuc ka mid a mashaariicda ay ku deeqeen Midowda Yurub iyo Jarmalku. Sida ka muuqata sawirkan aanu ka soo qaadnay wasaaradda iskaashiga iyo dhaqaalaha caalamiga ee Jarmalka qeybtiisa Somaliland, weliba websiteka aanu ka sawirnay, waa 400 oo kilomitr mashruuc dib habeen lagu sameynayo waddooyinka Soomaaliya o dhan. 400-taa kilomitr inagu waxaanu ka helnay 84 kilomitr, oo markaa 60 kilomitr ka mid ay yihiin wadadan Hargeysa iyo Kalabaydh isku xidha sida ka muuqata halkan. 20-ka kale kilomitrna waa faceka labaad buu noqon doonaa, oo wuxuu noqon doonaa iyo afar dheeraada. 20-kaas waxay noqon doonaan markaa Berbera iyo ilaa Sheekh intaa udhexaysa noqon doonaan. Marka mashruucan sidoo kale report ay soo saartay hay-addan wadooyinka ee Somaliland, oo ay reportka si wada jira usoo saareen European Unionka iyo Jarmalka iyo GIZ hay'adda la yidhahdo ah hay'adda fulinaysa, waxay ku sheegayaan reportka gudihiisa, weliba pagekiisa 22aad, eenay miis halkay lacagtu ka timid ee lagu maalgelinayo wadadan Kalabaydh isku xidhaysa iyo Hargeysa. Waxayna lacagtaasi markaa leeyihiin waa lacag gaadhaysa markaa 6 milyan oo euro. 6-daa milyan oo euro wataa saalkaa inooga muuqata, waxaa wada bixiyey European Unionka iyo wasaaradda iskaashiga iyo dhaqaalaha ee Jarmalka. Meel kale oo ay Somaliland lacagta ay wax kaga dartay ama ay ku bixisay ma jirto.
Maantana wasiirku, sida aad weydiisay, wuxuu sheegay inay percentage ay ku dareen oo ay bixiyeen. Marka reportkoodii waa kanoo uu ku yaalo, inagoo tixgelinayna reportka iyagu ay soo saareen, GIZ ay soo saartay, sidoo kale hay-adda Germanyguna ay website-kooda kusoo bandhigeen wax allaale waxay ku dareen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafa Habane, soo saaraha barnaamijka Dowlad Wanaagga ee telefishinka Horn Cable, oo ka jawaabayey cabashadii wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.